Dhawaada casharadeenii taxanaha ahaa ee inoo socday ee ku saabsanaa barashada luuqadda la yidhaahdo Java. Waxaan cashirka ka horreeyay ku qaadanay primitive data typeska inta nooc ay kala yihiin. Caawa waxaanu ka hadli doonaa qeybta labaad ee ah loo yaqaano reference data types. Java waxay u kala baxdaa data typeskeeda laba noocood. Labada nooc waxay kala yihiin primitive data types iyo reference data types. Waa muhiim oo very important weeyaan qofka in uu fahmo fundamentalka differenceska ka dhexeeya micnaha labada nooc ay u kala baxaan data typeska ee Java. Primitive data typeska waxaa ku dhex jira markaas tiradii aad ku dhex ridatay, laakiinse marka laga hadlayo reference data typeska, iyagu waxa ay hayaan, ama reference variable waa la dhihi karaa, waxay ay hayaan keliya un addresska ay markaasu macluumaadkaas ayada micnaha lagu macnaha macluumaadkaas memoryga meesha ay ku jiraan addresskeeda keliya. Waa sii faahfaahin doonaa, ila fiirsada. Kaba soo qaad haddii sidan aan samayno oo magac aan la baxno saa, markaan idhaahno haddii aan variablekan aan ku shubanno macluumaad sida lambar 10 oo kale, waxaa halkaas ka fahmaysaa in lambar 10-kaasi uu noogu jiri doono weligiis halkaa. Variableka aan samaysanay ayuu lambar 10-kani inoogu dhex jiri doonaa. Si kastoo meel walbo aan systemka ka isticmaalo, aan program ka isticmaalno, lambar 10 waxaa noo haya my int variablekan ayaa inoo haya. Laakiinse haddii aan u gudubno reference data types oo ay ka mid yihiin wixii ka soo hara kuwan aan ka hadalnay sideedda xaba ah, waxaa ka mid ah string oo ah reference data type. Magac baa ula baxayaa my string. Haddii aan ku shubto aan idhaahdo, wuxuu ii hayn doonaa qoraalka ah Soomaaliya. Halka waxaad ka fahmaysaa in qoraalkani uusan ku dhex jirin data, macnaha variablekan, ee variablekan wuxuu inoo hayaa keliya un memoryga, addresska memoryga ee locationka uu ku jiro qoraalkani. Marka reference data typesku waxay hayaan keliya un memoryga, meesha memoryga ee addresska ee uu ku dhex jiro qoraalkan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo dhahaa wixii ka soo hara primitive data typeska waxaa loo yaqaanaa reference data types. Macluumaadna ma qabtaan, laakiin waxa ay qabtaan addresska meesha ay ku jirto soo magacani qoraalkani, ama qoraal kastoo aad la baxdo variablekaas aad ku ag qortay wuxuu hayaa addresska memoryga ay qoraalkan uu ku dhex jiro keliya. Waxaan hadda rabaa inaan u gudbo inaan idin tuso hal tusaale. Haddii aan samaysto variable oo ah kaba soo qaad string oo aan ula baxo waxaan doono, kaba soo qaad waxaan u bixinayaa waddan, aan sidaa idhaahdo, calaamadani marka aan qorayo waxaa la yidhahdaa assignment, in lagu assign gareeyo variable macluumaad. Waxaan ku assign garaynaynaa inuu inoo hayo waddanka, kaba soo qaad, ama waddanka waxaan dhihi karnaa Maraykanka baan leenahay, iska dheh waddanka Maraykanka. Okay, qoraalkan aan qornay waxaan ku assign garaynay variablekan loo yaqaano waddan oo typekiisa uu yahay string. Stringna waxay ahayd reference data type. Micnaheed halkan waxaanu fahmaynaa qoraalkani inuusan si direct ah ugu assign garaysnayn variablekan, ee inuu qoraalkani memoryga galay, laakiinse addresska memoryga meesha uu ka galay ayuu waxaa inoo haya variablekan. Waa muhiim. Waxaan hadda u gudbaynaa, markii aan sheegnay assignment, waxaan u gudbaynaa laba eray oo muhiim ah oo marka laga hadlayo variableska badanaa lagu hadlo ama luqadda marka la qorayo. Number kow waxa weeyaan waxa loo yaqaano variable declaration. Haddaan rabo inaan sameeyo declaration, waxaan qori karaa marka ugu horeysa data typeka. Kaba soo qaad waxaan dhihi karnaa long, waa data type ka mid yahay. Markaas waxaan leenahay my long. Okay, anaa magac ula baxay, kadibna halkaas ayaan ku ekeysiiyey. Kadib haddana waxaan samaysanayaa, kaba soo qaad, declaration kale aan rabaa inaan sameeyo string. Markaas waxaan dhihi karaa Magac baan ula bixi karaa. Waxaan dhihi karaa waxay ii hayn doontaa magaalo, kaba soo qaad. Waxaan kaloo hadda sameeyey declaration anigoo isticmaalaya reference data types. Waxaan haddana sameynayaa declaration kale. Waxaan isticmaalayaa markan double oo aan saan ku ognahay primitive data types ah oo qabta waxa loo yaqaano decimaliska. Waxaanu leenahay, kaba soo qaad, magacaan ula baxayna my double, anaa iskale. Kaba soo qaad declaration ayaan ku sameeyey. Hadda waxaan sameynay declaration. Marka aan rabno inaan assignment ku samayno oo variable kasta aanu wax gelino ama wax ku shubanno, waxaa loo yaqaanaa in la sameeyo initialization ama in lagu sameeyo in wax lagu shubto. Marka wax ku shubanaysid waxa waaye waa inaa initializing aad samaysid waay. Okay, marka hadda maadaama aan samaynayno declaration samaynay, we have to initial. Markaan samayna marka waa inaan samayno, waa inaan dhahnaa, kaba soo qaad, macluumaadkeeni aan variableka ugu horreeyay aan samaystay muxuu ahaa? Saa ujeedaan, my long. Okay, my long baan rabaa inaan hadda initializing ku sameeyo. Initializing waxay noqonaysaa marka lagu sameynayo waa in wax lagu shubtaa. Waxaan ku shubaynaa, kaba soo qaad, number 10. Okay, waxaa noo soo haray string oo magaalo aan u bixinay. Ayada waan declare garaynay, laakiinse we never initiated. Marka haddaan rabno inaan initiate ku samayno, ayadana iyadoo kalean soo qaadanayna magaalo. Waxaan leenahay initialization. Waxaan sameynaa, waxaan ku shubanaynaa, kaba soo qaad, wixii markaas aan rabno. Waxaan ku shuban karaa one, two, three. Ogow, maadaama aan bahalaha yararka aan furay, yararka halkan uga jeedaan, waxay sheegaysaa waxaan inaysan lambar ahayn, laakiin string inay tahay oo qoraal uu yahay. Waxaa inoo dhiman double inaan ayadan initialization ku samayno. Magacaan u bixiyey wuxuu ahaa my double. Okay, my double, my double. Okay, waxaan ku shubanaya iyadana tiro oo ah decimals 12.568. Waa ku shubanay. Hadda waxaan samaynay we declared. Okay, then isla markii kadib waxaan samaynay one initialization ayaan ku samaynay.